الله من حاز حسنا صفات دورا وساد في سائر المعاني. الله الله وعام كل لنا مجودا ونال ما لم يلنه زاني.
Dugsiga barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta shareecada Islaamka ee Al-Huda, kuna yaala xaafadda Albaraka ee degmada Hodan, ayaa lagu qabtay xaflad iskugu jirtay arday dhammaysatay Qur'aanka Kariimka iyo u dabaaldegidda dhalashada Rasuulka, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee. Xafladan oo si qurux badan loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay madax, mashaa'ikh, macallimiin, waalidiin iyo marti sharaf. Ugu horeyn munaasabadan ayaa lagu daahfuray aayadaha Qur'aanka Kariimka iyo saldhigga Suubanaha calayhi salaatu wasalaam.
يا أهل الكتاب قد جاءكم رسولنا يبين لكم كثيرا مما كنتم تخفون من الكتاب ويعفو عن كثير. قد جاءكم من الله نور وكتاب مبين.
محمد مكين كريم سجايا كفيل اليتامى كفانا بالله يا رسول الله. محمد جميل جزيل العطايا وجه جليل قدر عند الله.
Inta ay socotay ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah mashaaikhdii kasoo qayb gashay xafladda.
Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuul annaga nala mid ah oo shucuurkeenna dareemaya oo waxa aan su'aal qabna weydiin karna oo si naxariis la nooga jawaabaya oo naga qancinaya. Haddana rasuulkaasi sala Allahu calayhi wasalama ma uusan ahayn nin dadka haddii madax looga dhigay qasbaaya, wuxuu raba ka samaysanaya, wuxuu raba u sheegaya ma ahayn. Ee wuxuu ahaa wixii Ilaahay u soo dhiibay, yatluu calayhim aayaatihi, Ilaahay fariintiisa bas buu u sheegayay. Ilaahay isoo diray sidaan buu iisoo dhiibay buu lahaa. Waa qur-aankaa haysataan hadde wax yar maahan. Yacni qur-aankii Ilaahay usoo dhiibay buu ummadda u sheegayay, wax asaga jeebkiisa ma uu sheegin. Wamaa yandiqu can lahwaa in huwa ilaa waxyun yuuxaa. Waxa uu nabigu ku hadlayay sala Allahu calayhi wasalam kulli waxayba ahaayeen.
Halkaasaa lagu soo dhoweeyey ayadoo nebiga la ammaanayo, laguna ammaanayo dalaca albadru calayna, iyadoo lagu ammaanayo ayaa nebiga la soo dhoweeyey. Yaa lay ammaanina, ammaanta ha layga daayana ma dhihin. Ayadoo la leeyahay dalaca albadru calayna, waxaa noo soo muuqda dayax. Nebigu dayaxoo kale ayuu ahaa, siduu macnaha uu diinta mugdi uga soo saaray ee markaasi makhluuqa u keenay. Wajaba shukru calayna, inaan ku shukrino ayaa waajiba oo aan idhaahno waa mahadsantaha, sida annagu maanta aan samaynayno kale. Ayuha almabcuuthu fiina, midkaana loo soo dirayow, ji'ta bilamri almudaac, waxaa la timid arrin la adeeco oo la aqbali karo. Ji'ta sharafta almadiina, waxaa shariftay oo sharaf u yeeshay magaalada Madiina. Marxaban yaa khayra daac, mid dadka alla u waca midkii u khayrka badnaayo, sidaasaa lagu ammaanayay. Waryaada iga joojiya ma uusan dhihin nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaa yeelay tilmaamaha la sheegay mid beena kuma jirta, waa midii saxda ah. Mideeda kale ammaanta shakhsi horta ammaano nebiga Allah ayaa ugu horreeyay subxaanahu wa tacaala. Binasi alqur'aan ayuu Ilaahay ku ammaanay. Iska daa xataa ammaan guude, nebiga waxaa loo ammaanay dabeecaddiisaa la ammaanay, oo waxaa la yidhi innaka la calaa khuluqin cadiim. Waxaa la ammaanay hadalkiisa, oo maxaa la yidhi? Maa yantiqu cani ilhawaa, samayn wax hawa iyo jacaylkiisa kuma hadle, muxuu ku hadlaa? In huwa ilaa waxyun yuuxaa, hadalkiisaa la ammaanay. Mar kale nebigu waa baadi markay yidhahdeen, diinta aabbihiis waa ka leexday markay yidhaahdeen, maxaa la yidhi? Maa dalla saaxibukum wamaa qawaa, samayn saaxiibkiinu ma dhuminin ee waa toosan yahaa la yidhi. Marka cid ammaanto Allah ayaa ugu horreeyey.
Nimcada Ilahay inaan uga shukrino oo aayaddan waxaan usoo qaadanaya meeshaan xog ogaalaan kaan ahay.
Asaaskii waagii aan asaasaynay heerkay ahayd iyo heerkay maanta ay marayso marka aan fiiriyo iyo markii la fiiriyo baan alxamdulilah leenahay, ku shukrinaynaa. Shukrigana waxaa ka daa'ima ka dhalanaya Ilahay inuu nimcada noo siyaadiyo. Ilahay wuxuu leeyahay: "Lain shakartum laaziidannakum walain kafartum min cadaabi lashadiid." Haddii aad shukrisaan, nimcada waa idin siyaadinaya. Marka waa inaan kuli dhammaan shukrinaa nimcadaas Ilahay, maasha Allah, ka Ilahay Allah noo siyaadiyo.
Qaybtii labaad ee xafladda, ku dhowaad 30kii arday ee ka qalin jebisay ayaa soo bandhigay Qur'aanka Kariimka.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين.
والله يريد أن يتوب عليكم ويريد الذين يتبعون الشهوات أن تميلوا ميلا عظيما.
وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا.
وإن من أهل الكتاب إلا ليؤمنن به قبل موته ويوم القيامة يكون عليهم شهيدا.
إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات وأخبتوا إلى ربهم أولئك أصحاب الجنة هم فيها خالدون. فأنجيناه وأهله إلا امرأته قدرناها من الغابرين وأمطرنا عليهم مطرا فساء مطر المنذرين.
قالوا أرجه وأخاه وأرسل في المدائن حاشرين.
إنما جعل السبت على الذين اختلفوا فيه وإن ربك ليحكم بينهم يوم القيامة فيما كانوا فيه يختلفون.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم را. تلك آيات الكتاب والذي أنزل إليك من ربك الحق ولكن أكثر الناس لا يؤمنون.
لا يغرنك تقلب الذين كفروا في البلاد متاع قليل ثم مأواهم جهنم وبئس المهاد.
Macalin Cali Daahir Maxamuud Xasan oo ah maamulka madarasada ayaa guntii xafladda ku idileeyay kelimada mahadcelinta.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, uma alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Aaniyan, waxaan mahad celinaynaa culummada nagala soo qayb gashay oo na ajiibtay wakhtiga kulaylka oo qaybta lixaad la nagala qaatay, xafladdana noo qurxiyey, xagga wacdiga iyo xagga amdaaxa noogu qurxiyey, ayagana waa u mahad celinaynaa. Waxaan kaloo u mahad celinaynaa waalidiinta ka soo shaqeeyey xafladdan inay saatan noogu dhacdo, xagga shaqada iyo nidaam qaab walba uga soo shaqeey, ayagana waa u mahad celinaynaa.
Munaasabadan quruxda badan qaybaheedii dambe ayaa lagu maamuusayay dufcadii 11aad ee ka qalin jebisa machadkan Alhuda. Maxamed Cabdi Cabde, Hadyudiin TV, magaalada Muqdisho.